Nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay kamay hadal. Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlaan culimada joogtaa. Horta annaga heshiiskan gallay Bangaladesh iyo haddii aan labada dowladda yaroo Afrikaana lamaanu gelin. Heshiis Maraykanku ka soo shaqeeyey iyo nimanka kan reer Bani Israa'iil ku wada socdaan. Waad arkaysa maanta diyaaradaha gelbinayay labaduba waxay isugu jireen Maraykan iyo Israa'iil way socdeen. Heshiis rasmiga oo masaalixa oo dana isweydaarsila ayaa meesha ka dhacay. Duruuftuna waxay kaliftay sanadkaa maanta ah in cid lagu tiirsanaado siyaasadda iyo quwadaha. Marka waxaanu door bidnay halkii ugu habboonayd oo siyaasaddayada, madaxweynaha iyaga, xukuumaddayadu waxay kuna guulaysatay saaxiib laysku hadlayn karo iyo siyaasad laysku hadlayn karo. Heshiisyo ballaaran baa ka dhaco oo ugu horreeya ugu mudan yahay heshiiska difaaca wadajirka ah, ganacsigii, beerihii, caafimaadkii, waxbarashadii, weji kasta leh. Marka runtii waxa weeyaan sidan dad ku hadaaqayaan waa la gaalaynaya iyo waa la gaaloweeyo. Soomaalina waxaan aaminsanahay cidda ugu muslimsan inaanu anagu nahay, diinta ugu dhow, ugu cibaadada badan. Milyuun xaafid magaalo ay joogaan waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Borame. Marka annagu dee heshiis macaamilo oo shareecadu ogoshahay oo diintu ogoshahay oo sharciga qaanuunka duwaliga ogol yahay baanu gallay. Wax dhibaata oo cid dhibaata ku ana maanu gelin.
Arrinta
Waddo fiican bay jirta.
Arrinta diinta maadaama aad soo hadal qaaday, waxaa jirta culamaadiin ka hor yimid oo qaarkood reer Somaliland yihiin, xabsigana loo taxaabay. Ayagu kuwaas ka waran?
Horta waxa weeyaan annagu waxa kan xukuumadda aanu kula shaqayna ku taageersannahay waxa weeye waa wax danta dalka iyo ilmaha dhabarkayga ku jira danwa. Annagu dad isticmaar qabsaday ma nihina, dad heshiis caalamiya galaanu nahay. Waad ogtaho Nairobi culimada ugu waaweyn ee Umal iyo nimanka jooga Sheekh Xasaan iyo kama hadlaan dalka. Dastuurka Kenya ee gaaladaa baa lagu dhaqaa. Dadkaas Soomaaliya iqliimkaa dhan ee NFD degan iyo iyagaba kama hadlaan. Gaalo aan mutadiiniin ahayn baa haysata, kama hadlaan. Xamar waad ogtaho wax kastoo joogta culimadaasi kama hadasho. Kuwa Kenya ee kuwa jooga Jabuuti aad ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlaan culimada joogtaa. Somaliland oo boqolkiiba muslima, dastuurkeedu muslim yahay, inay faraha la soo galaan. Xataa Puntland hadhow culimadeedu kama hadasho. Marka anagu taana waxaan u arkaynay reer reer ku mudaharaadaya, waa culimo reera oo ka kooban Hawiye qaybihiisa oo Murursade iyo Habargidir oo Saleebaana iyo Abgaal. Horta waxa weeyaan dadkaasi nimanka meesha taagnaa niman reer weeye, reer reer ku mudaharaadaya weeye. Annagu culimaan leenahay, culimo ka waaweyn baan leenahay. Culimada iyaduna waxa weeyaan horumarka Somaliland gaadhay, shareecadu banaynaysa, macaamilada nebigu la macaamilaya Yuhuudda tii weeyaan. Waa taa Xasan u calaacalaya leeyahay wadda aan u maraan waaye, anaa doonaya inaan heshiis la galo. Marka kama hadlayaan. Xasan wuu kamay hadal nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay kamay hadal. Marka waxa weeye waxaan u aragnaa reer ma hadasho. Kuwa Kenya ee kuwa jooga Jabuuti aad ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlaan culimada joogtaa. Somaliland oo boqolkiiba muslima, dastuurkeedu muslim yahay, inay faraha la soo galaan. Xataa Puntland hadhow culimadeedu kama hadasho. Marka anagu taana waxaan u arkaynay reer reer ku mudaharaadaya, waa culimo reera oo ka kooban Hawiye qaybihiisa oo Murursade iyo Habargidir oo Saleebaana iyo Abgaal. Horta waxa weeyaan dadkaasi nimanka meesha taagnaa niman reer weeye, reer reer ku mudaharaadaya weeye.
Annagu culimaan leenahay, culimo ka waaweyn baan leenahay. Culimada iyaduna waxa weeyaan horumarka Somaliland gaadhay, shareecadu banaynaysa, macaamilada nebigu la macaamilayay Yuhuudda tii weeyaan. Waa taa Xasan u calaacalaya leeyahay wadda aan u maraan waaye, anaa doonaya inaan heshiis la galo. Marka kama hadlayaan Xasan wuu kamay hadal nimanka halkaas soo taagini sujuuddii Xasan meydadka gaalada u sujuudayay kamay hadal. Marka waxa weeye waxaanu aragnaa reer.